Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne xilka qaadis magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka mida xukuumaddiisa, waxaana wareegtada madaxweynuhu u dhignayd sidan: ku socota Salebaan Diiriye Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Ujeedada xilka qaadis asee la socota xilka qaranka ayaa dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraadeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii aad haysay, waxaana kaaga mahad celinaya xilkaad u haysay qaranka. Markaa arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaa arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalansay xilkan, markaan la tashi la sameeyey, waxaan go'aamiyey Axmed Aadan Cumar laga bilaabo taariikhda maanta oo ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo magacaabid wakiil. Markaa arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaa arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaa la tashi sameeyey, waxaan go'aansan in Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya. Allah mahadle.